Leedahay muddana saamayntaa way lahayd, laakiin muddooyinkii u dambeeyey waxoogay hakada baa galay qalalaasaha. Hadda saamayn ayay yeelanaysaa. Saamayntiisana waxa weeye in wax waliba qiimayaashooda ay kor u kacaan.
Madaxdii hore ee sirdoonka Sacuudiga oo Trump ku booriyey inuu burburiyo nukliyeerka Israa'iil iyo Faransiiska oo UK oo gaaray heshiis ku aadan tahriibayaasha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiin ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo Nimcaan Cismaan uu soo saaray. Qodobadaas oo faahfaahsan way inoo dambeeyaan, dhegeystayaal. Marka hore kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana galabta u diyaaraha oo stuudiyaha ay la fadhiya Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Kowsar. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa ugu baaqay Madaxweyne Trump inuu garab ka siiyo Yurub taageerada ay siinayaan Ukraine. Friedrich Merz ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Yurub ay isku aragti ka yihiin doonista nidaam caalami ah oo xasiloon. Waxa uu ka hadlayay shir ka dhacaya Talyaaniga oo ay isugu yimaadeen saaxiibada Ukraine si ay uga hadlaan dib u dhiska dalkaasi mustaqbalka. Madaxweyne Zelenski oo isna shirkaasi ka qaybgelaya ayaa adkeeyey baahida loo qabo difaacyo hawada ah kadib habeen kale oo Ruushku si xoogan u duqeeyey Ukraine. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in uu la hadlay dhiggiisa Ruushka, isagoo sheegay in Maraykanku uu niyad jab iyo caro ka muujinayo horumar la-aanta wadahadallada nabadeed. Marco Rubio ayaa la kulmay Sergey Lavrov, waxaana uu kula kulmay shirka ururka ay ku midaysan yihiin dalalka Koonfur Bari Aasiya ee ka dhacaya Maleysiya. Hay-adda sirdoonka Ukraine ayaa sheegtay in mid ka mid a saraakiisheeda lagu dilay caasimadda Kiyef. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa in sargaalka la dilay uu ahaa Corneyl Ivan Kronchi. Muuqaal la baahiye ayaana muujinaya dhacdada oo ah nin weeraraya mid kale oo waddada maraya, kadibna tooganaya. Booliisku waxay sheegeen inay baarayaan dilka ninkaasi la toogtay oo lagu toogtay degmo la yidhaahdo Holosivke. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey ee la dagaalanta HIV aidiska ayaa waxa ay ka digtay musiibo kusoo fool leh dunida kadib markii la dhimay taageeradii dhaqaale, gaar ahaan tan Maraykanka. Hay-addu waxa ay saadaalisay in malaayiin kiis oo cusub iyo dhimashooyin la xiriira aidiska ay dhici doonaan marka la gaaro 2029-ka sababo la xiriira yaraanta dhaqaalaha. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-addu waxay ku sheegtay in in ka badan 60% ururada haweenka ay hogaamiyaan oo la tacaala HIV aidiska ay waayeen taageeradii dhaqaale ama ay hakadgeliyeen adeegyadoodii. Madaxa hay-adda UNAIDS ee lagu magacaabo Winnie Byanyima ayaa waxay sheegtay in dadaalkii ay dunidu isu keentay la dagaalanka aidiska uu si weyn u carqaladaysan yahay kadib markii la dhimay taageeradii laga heli jiray Maraykanka, taasoo Madaxweyne Trump uu ku dhaqaaqay markii ugu horreysay oo uu xilka kusoo laabtay. Waxay intaa ku dartay in lama huraan ay tahay in wadamo badan ay hadda gacan ka geystaan haddii la rabo in la ilaaliyo guulihii la gaaray 20kii sano ee lasoo dhaafay. Caruur saf ugu jirtay in la siiyo cunooyinka ka hortaga nafaqa darrada ayaa ka mid noqday dadka lagu dilay duqeymo cusub oo Israa'iil ay ka geysatay Qasa. Caruurtu waxa ay sugayeen gargaar caafimaad, xarun caafimaad ayayna ka sugayeen oo ku taalla bartamaha Qasa. Muuqaal la baahiye ayaa muujinaya meydadka carruur dhowr ah iyo dad dhaawacyo ah oo la dabiibayo. Isbitaalka deegaanka ayaa waxa uu sheegay in 15 qof lagu dilay duqeyntaasi, taasoo Israa'iil ay ku sheegtay in ay qayb ka ahayd howlgal lagu beegsanayay dagaalyahano ku lug lahaa weeraradii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii ka dhacay halkaasi oo Israa'iil lagu qaaday. Israa'iil faahfaahin intaa dheer ma bixin. Goobo kale oo Qase ka tirsan waxaa sidoo kale lagu dilay tiro dad ah oo Falastiiniyiin ah, waxaana dadkaasi lagu dilay duqeymo Israa'iil ay geysatay. Dadaalada xabad joojinta ayaa u muuqda kuwa istaagay, iyadoo Israa'iil ay diiday in dagaalka ay si buuxda u joojiso ilaa Xamaas ay hubka dhigto. Israa'iil waxay jibisay heshiis xabad joojin ah oo horey loo gaaray sanadkan. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa waxay sheegtay in ururka uu gaaray uu Israa'iil la gaaray heshiis ay ku tilmaantay tallaabooyin muhiim ah oo lagu hagaajinayo xaaladda bini'aadantinimo ee Qasa.
Kaja Kallas waxa ay sheegtay in tallaabooyinkan la hirgelin doono maalmaha soo socda si gargaar ballaaran oo toos ah loo gaarsiiyo shacabka Falastiiniyiinta ee dhibaatada wajahaya, iyadoo la hubinayo in gargaarku aanu gacanta u gelin Xamaas. Waxay sheegtay in tallaabooyinkaasi ay ka mid yihiin kordhin weyn oo lagu samaynayo tirada baabuurta maalin walba tegaysa oo raashinka wadda oo Qasa tegaysa iyo agab kale, iyo furitaanka dhabayaasha la isaga gudbo. Dadka reer Qasa waxay wajahayaan xaalad bini'aadanimo oo aad u liidata, iyadoo Qaramada Midoobay ay ka digtay in gaajada loo adeegsado hub ahaan, taasoo waxyeelada ugu weyn ay ka soo gaarayso dadka shacabka. Wararkii caalamku waa naga intaan, dib idinkugu celiyo Kowsar iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Xasan Sheekh Cumar aad ayuu mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Galab wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in weli aanu furmin shirkii ku saabsanaa dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo lagu waday inuu saaka halkaa ka furmo. Ha yeeshee dhinacyo diidan dartood ayaa sababay in uu shirkaasi baaqdo. Isimada dhaqanka ayaana wada dadaalo ay ku qancinayaan dhinacyada kasoo horjeeda in shirkaasi uu furmo oo ciidamada laga qaado goobta loo diyaariyey shirka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi waxaan goor dhoweyd ka wareystay Faysal Jaamac oo ah weriye madax bannaan oo jooga magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada ayaan marka hore wax ka weydiiyey.
Maanta waa berigii waxaa jawi aad u degan oo dadku ay u diyaargaroobayeen in uu shirkii muddada la sugayay qabsoomo ayuu waagu ku beriyey. Hase yeeshee waxaa isbedelay jawigii mar keliya kadib markii ciidamo ay hor istaageen in ay ergooyinkii galaan goobtii shirka lagu qaban lahaa oo ku taalla bariga magaalada Laascaanood, khaasatan Hotel Jidbaale. Ciidamadaas oo ahaa ciidamo iyagu u daacad ah mas-uuliyiintii mucaaradka ahaa ee haatan u taagnaa musharaxnimada iyo rag siyaasiyiin ahoo waaweyn, kuwaas oo diidanaa qaabka shirku u socdo maalintii shalay ahayd, muujiyey inay ka biyo diidan yihiin. Marka ilaa hadda xaalku waa nabadgelyo, wax dhibaato ahina ma dhicin. Qoladii maamulkuna wax tallaabo ah oo ay qaadeen ma jirto. Magaaladuna nabadgelyadeedii ayay ku jirtaa. Ciidamaduna waxa ay joogaan, booliska iyo waxaasina waxay joogaan waddooyinka. Inkasta oo ay dee hudheelka iyo xigiisa ay ciidamadaasi joogaan, haddana waktiyadii dambe waxaad moodaysa inay xaaladdu isa soo tarayso oo ay ka soo horeynayso.
Faysal, khilaafka taagan si guud muxuu salka ku hayaa?
Wuxuu salka ku hayaa, Kowsaray, in qaybaha maamulku uu wato shir, shirkaas oo ah shir lagu ballaadhinayo maamulkii Khaatumo oo bariga Sanaag iyo lagu soo darayo. Marka qaabka loo wajahayo shirkan, maadaama wakhti adag lagu jiro, Puntlandna ay kaba cadhootay in degaano hoos taga wakhtigan ay mar kale ka soo go'aan oo lagu soo daro maamulkan, iyaduna ka kacday, qaabka loo wajahayo shirkan ayaa lagu khilaafsan yahay. Qaar siyaasiyiinta ka mid ihi waxay qabaan in ay halkan ku jirto muddo kororsi ee aanay ahayn shirkani shir doorasho iyo arrimaheedu ay ka dhacayaan, laakiin shir dib loogu sii kordhinayo qolyaha haatan xukunka haya ayay isu arkeen. Taasina waxa ay dhowr jeer ay ka cudurdaarteen inay hawshaa wax laga bedelo, hase yeeshee ma dhicin. Maamulkuna waxay ku taagnaayeen toodii, iyadoo wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda federaalkana uu isla maanta isaguna halkaa yimi, ayna ahayd inuu shirka isagu furo. Laakiin ilaa hadda arrintu waa taagan tahay, waxaana la sugayaa bal wixii dambe ee iyo wakhtiyada soo socda wixii ka soo baxa.
Maadaama marka uu baaqday shirkii lagu waday inuu maanta furmo, ma wakhti kale ayaa loo cayimay shirkaas?
Waxaa la leeyahay maalinta Sabtida ah, maadaama ay berri Jimco tahay, inay Sabtida uu dhacayo, inkasta oo la leeyahay wakhtigii kasta oo xalkaasi la dhammeeyo shirku waa furmayaa. Haddana la leeyahay saacadday doonto ha qaadato, laakiin ilaa hadda lama hubo wakhtiga uu shirkaasi noqon doono.
Ma jiraan marka dadaalo socda oo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo labadan dhinac ee uu khilaafka ka dhexeeyo?
Dad badan baa hawshan aad ugu hawlan oo ku jira, oo ay ka mid yihiin haddeer madaxda dhaqanka ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mida dad iyagu isxilqaamay baa ka mida. Dad badan baa soconayo oo dhallinyaradaa soconaysa, oo cid waliba waxay isku dayeysaa sidii ay hawshan mar loo badbaadin lahaa, aan isu dhacaanu iman lahayn. Laakiin waxaad mooddaa inaanay xiisad weyni jirin.
Maadaama aayadda aan wax colaadihii aanay muuqan, qolada maamulkuna aanay ka xifaalo qaadanin dhacdadan socota. Marka waxaa aad loo rajaynayaa inay hawshani soo dhammaan doonto, Kawsaray, ilaa caawa in xal laga gaari doono u eg tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Jaamac oo ah weriye madax bannaan oo jooga Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi ayuu iiga warramayay. Wixii kasoo kordhana idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan, waxaadna sidoo kale ka heli doontaan bogga internetka ee bbcsomali.com. Markana kumanaan qoys oo ka cararaya dagaalada ka socda bariga gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalooyinka waaweyn oo gobolkaas sida Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Dadka ugu badan ayaa ka tegaya dhulka u dhexeeya magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo dhowaantan ay dib u qabsadeen ururka Al-Shabaab. Qoysaskaas badankood waxay gaareen magaalada Buulo Burde, waxaana halkaasi ku haysta duruufo nololeed oo aad u adag. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa qadka telefoonka ku wareystay mid ka mid ah haweenka kusoo barakacay Buulo Burde iyo guddoomiyaha xaafadda dadka ugu badan ay kusoo qaxeen.
Xaliimo Cali Xorow.
Xalimo, ii waran, xaggee ka soo barakacdeen?
Walaal, waxaan ka soo barakacay Ceel Hareeri, haddana waxaan joogaa Buulo Burte.
Goormaad ka soo tagtay Ceel Hareeri?
Ceel Hareeri waxaan ka soo tegay ilaa iyo isbuucii horeetoodaan ka soo cararnay.
Maxaad uga soo tagteen Ceel Hareeri?
Waxaan uga soo tagnay, walaalow, dhibaato iyo dagaal iyo Al-Shabaab. Xoolo ma wato, ilmihii xataa dharkoodii ma wato. Cid muslinaa hadda saddex cidood gurigii degantaha, ani ku afar ahay iska soo kor degay. Guri iyo hooy ma wato, bacad dhisano ma wadano, weel wax ku karsano ma wadano, dhibaata isaka ina haysato.
Imise carruur aad wadatay markii aad Ceel Hareeri ka soo tegaysay?
12 carruurahaan wataayo adoogood.
Intii aad joogteen Ceel Hareeri, dagaaladii halkaa idinkugu qabsaday, dhibaatooyinkii aad kala kulanteen, maxaad nooga sheegi lahayd?
Waxaan kaaga sheegi lahay dhibaatadii kula soo kulmay anoo iri ina raadsi cunug yaroo yariisoo gabara saarsan ay meel igu qabteen, ay iga fureen, ay wixii markay gabar noqdeen haddana ay saarti iyidhaheen, hadday wiil noqdaanna ay iga biray lahaayeen oo Ilaahay iga baxshay. Orodkaan soo ordayna dibna xoolana uguma noqon, aqalna kuma noqon, kabna kuma noqon.
Hadda Buulo Burdaad joogtaa?
Buulo Burtaan jooga.
Noloshiina waa sidee hadda?
Wallaahi walaalow, noloshayna cariiri waaye, waana dareemi kartaa dad oo guryahoodii kasoo barakacay oo xoolahoodii kasoo barakacay oon dad wax weydiisan jirin oo neefkii uganmaa iska gada jiray, xoolihiina ayakaa birbiraastoo naga qaatoo naga watay. Dadkiina maxay atood waa kala haadiyey, maxay aatood dadkii noo garabaay oo noo gargargaa xataa waa laayay. Haddana muslimkaalaa iskaga dhex noolnahay, cawana waa qabnaa, cawana waa iska quudnaa.
Marka markiinii hore dad reer miyi ah oo xoolo dhaqata ayaad ahaydeen?
Haa.
Waddadii dheereed ee Ceel Hareeri ilaa Buulo Burde sidee ku timaadeen? Sidee jidku ahaa?
Jidka ariiri oo ahaay, meel haddaa indhina ku harto maagta hayee lagu leeya, waa laga soo ordaayay. Saasaa kusoo galnay, muslinaana na soo badbaadiyey iyo oon dad gadaal u shalwiyo markaas xoogay naga caawiyo moogiyo. Haddaa sidii u joogno waaba nabalaay lahayd.
Gaadiid miyaad soo raacdeen mise waad soo lugayseen?
Waa soo lugaynay, dhexaa nagala soo qaaday, laakiin halow asiga haasto orodaan kusoo marnay.
Hadda markaad timaadeen Buulo Burde, wax gurmada iyo wax taageero ah oo aad hesheen?
Wallaahi walaalo, wax gurmada iyo wax taageeraa ma helin. Wax xataa hay'adahoo gargaarahoo samafalahoo noo yimid ma leh. Insha Allah Ilaahay idankiisna hadda Ilaahay xaggi iyo dadweynaha iyo hay'adda gacanteeda wax ka sugaynaa oo waxaan haysanaba ma laho. Haddaan dad ka dhannahay waad iska joogi lahayn maano.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan la hadalnay Shariif Cabdille Caraale oo ah guddoomiyaha xaafadda dadka ugu badani ay kusoo barakaceen ee magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Shariif, dadka yimid Buulo Burde ee kasoo qaxay dhulka dagaaladu hadda ay ka socdaan ee bariga gobolka Hiiraan, intee bay la egyihiin yimid Buulo Burde?
Wallaahi dadkan waa dareemi kartaa, dadkan waxaa lagu qiyaasi karaa adiga 14,000, 15,000 kama yaro ummadan. Waxa waaye carruurta meeshaan kusoo barakacday iyo ummadda miyiga iyo magaalowda kasoo barakacday. Waxaa laga soo barakacay meesha la yidhaahdo Mabaax, waxaa laga soo barakacay Ceel Hareeri, waxaa laga soo barakacay Moore Eri, waxaa laga soo barakacay meesha la yidhahdo Qooxle, Gumare, Xagare, meesha la yidhahdo Xawo Gadiid, Moqokori, meesha la yidhahdo Shillan, Cayle Gere, meesha la yidhaahdo Harir Madoobe, meesha la yidhaahdo Ceel Cadde, Ceel Qallooc. Waa dareemi kartaa degmadooduna ay Moqokori tahay.
Dadkaasi marka waxay isugu jiraan reer miyi iyo dad markii horeba magaalooyinka deganaa.
Haa, dadkaas dadkii reer miyiga xoola dhaqatada ahay iyo dadkii magaalada deganaay intaba barakacaasi waa saameeyey. Waxaa laga soo barakacay meesha la Abdaare iyo Soomar waa ku jirtaa. Waxa waaye marka intaas waxa waaye naf iyo maal intaba waxay lahayn dadkaasu kolley waa waxba hadda wax ka soo watay waa yar yihiin. Intaasuba Buuliburtay dulsaar ku tahay, barakac ku tahay. Waxa waaye halka guri waxaa laga yaabaa inay lix qoys, shan qoys isla degantaa laga yaabaa ummaddaas. Marka Waxa waaye waa dareemi kartaa walaalow, colaadda intaasna waa dareemi kartaa.
Shariif, 14,000 ma qoysasba mise waa calaa qof dadka aad ii tiraysay?
Wallahi dadkaas horta hadda calaa qoys markii la yidhaahdo 10,000 kama yaro. Calaa qoys markii la yidhahdo 10,000 kama yaro. Qoys markii la yidhahdo, family la yidhahdo, calaa qoys markii la yidhahdo 10,000 kama yaro dadkaas.
Waxaan arkayay shaqaalaha hay-adaha iyo oo tirakoobyo samaynaya. Waxa gurmada oo dadkaasi ilaa hadda loo sameeyey?
Shaqaalada hay-addu shalay ay loo yimideen. Waxa waaye aad iyo aad u tirakoobeen, waa soo dhex mareen, waa arkeen, waa ku soo wareegeen, waa arkeen. Shalay hay-addu tirakoobay u timideen, waa tirakoobtay. Marka kabacdi markay tirakoobeenna waa isjibs waxbay ka qaateen, waa tirakoobeen, waana iska laabteen. Kolley waana ka war sugaynaa.
Wax ilaa hadda dadkaas loo qabtay magaalada idkugu yimid ee deegaanada kasoo barakacay?
Wax ilaa hadda soo gaaray oo hadda gurmudoo soo gaaray ma jiraan. Wax hadda dhimanoo sugayno waa rajaynaynaa, laakiin hadda gacan soo gaartay ma jirto.
Baahida ugu daran ee dadkaasi hadda qabaan maxay tahay?
Wallahi walaalow, baahidaas waxa waaye waxa ugu daran waxay cunaan ma haystaan, meelay ku hoydaan ma haystaan, waxay maaragta ay godladaan ma haystaan. Waxay haystaan oo cadow madow male. Dad socdo waa dareemi kartaa oo ilmihii daba tubaynaan oo katiifada iyo hataa markay dhulka fadhiisana ay dhigtaan ana haysan, waxay cunaanna ana haysan. Waa dareemi kartaa macnaha dhibaatadooda, waa dareemi kartaa dadkaas. Marka waxa u daran wax walba waxay cunaana u daran. Horta meelay ku hoydaan iyo waxay cunaana u daran.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii kasoo barakacay Buulo Burde iyo guddoomiyihii xaafadda dadka ugu badan ay kusoo qaxeen, waxayna labadooduba u waramayeen wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Weli halkaad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ugu yaraan 15 Falastiiniyiin ah oo sideed caruur ah ay ku jiraan iyo laba dumar ah ayaa lagu dilay duqeyna Israa'iil ka geysatay meel u dhow goob caafimaad oo ku taala bartamaha magaalada Gaza, sida laga soo wariyey cisbitaal halkaasi ku yaala. Stuudiyaha waxay la fadhiyaan Nimcaan Cismaan oo warkaasi isha ku hayay oo noo faahfaahinaya. Cismaan.
Kowsar, aad waad mahadsan tahay. Cisbitaal ku yaala halkaasi oo Al Aqsa la yidhaahdo waxa ay mas-uuliyiintiisu sheegayaan in weerarkan lala bartilmaameedsaday dad u safnaa in ay halkaasi cunooyin iyo weliba gargaar kale oo nafaqa ah ka helaan, waxaana isugu jireen dumar iyo caruur. Waa cisbitaal ku yaala magaalada la yidhaahdo Dayr al Balax oo ka tirsan marinka Gaza. Muuqaalo ay cisbitaalkaasi laga soo qaaday waxa ay muujinayaan meydad tiro badan oo caruur iyo dad kale isugu jira, kuwaasi oo dhulka yaala iyo weliba dhaawacyo ay daweynayaan cisbitaal dhakhaatiirta cisbitaalkaasi. Militariga Israa'iilna marsii horreysay waxa ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen qaybo ka mid ah mintidiinta Xamaas oo ay sheegeen in goobtaasi ay ku sugnaayeen, waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku yidhaahdeen oo ay ku sheegeen inay ka xun yihiin haddii ay wax dhaawacyo ah ama dhimasho ay soo gaadheen dadka halkaasi ku sugan ee muwaadiniinta ah. Waxaase ay sheegeen in wixii halkaasi ka dhacay ay ku samayn doonaan dabagal dheeraad ah. Sidoo kale warku waxa uu intaasi ku darayaa, Kowsaray, 26 qof oo kale in lasoo warinayo in ay ku dhinteen marinka Gaza maalintii Khamiistii, kadib markii halkaasi ay duqeymo ka geysteen Israa'iil. Wararku haddaba waxa ay sheegayaan in arrintani ay kusoo beegmayso xilli lagu jiro dhexdhexaad.